Fursadaha haysta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan caqabadaha aad badan, laakiin waxaan aaminsanahay fursaddu haystaa inuu yahay Cabdiraxmaan haddii uu maxay haytay ka faa'iidaysto jaaniska maanta hor yaalla inuu noqon karo madaxweynihii ictiraafka Somaliland. Sanu arkaynay dowladaha ugu waaweyn ee shalay Maraykanka yihiin baa Somaliland maxay haytay hambaliyeeyey oo luqadii ay ku hadli jireen duway, maadaama xukuumad cusub timi Maraykanka, Trump yimi. Taasi waxa weeyaan in Somaliland ictiraafkeedu haddii laga shaqeeyo oo arrimaha dibadda si wacan u dhiso in maxay haytay ictiraafka keeni karayo. Isaga fariintan u diraya madaxweynaha cusub la doortay waxa weeyaan horta bal inuu xukuumad technocrat wax afka qalaad lagu yidhaahdo oo ku salaysan xirfadooda inuu sameeyo, wasaaradda arrimaha dibadda qof ku habboon inuu dhiibo, isla markaana in uu sidii manifestada barkii la qorayay waxyaabahan ku darsanay waxaa ka mid ahaa in shir qaran la qabto markay xukuumaddana timaado. Dastuurka waa ballanqaad buu ahaa inay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu wax ka bedeliya kaabis ku samayn doono, laakiin madaxweyneyaashii Somaliland oo dhan Daahir yaa laga soo bilaabo ilaa iyo madaxweyne Muuse arrinkaa waa ku dhiiran waayeen.
Daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono fursadaha horyaala iyo sidoo kale caqabadaha horyaala madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana falanqeyntan igala qeybgelaya Maxamed Cabdisamed Ibraahim oo alaaba ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland, si gaara uga faalooda arrimaha dibadda. Bal Maxamed, ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya MMTV, waan kusoo dhaweynaya.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleed, aad baan saaxiib ku salaamaya adiga iyo bahweynta MMTV da. Waa ku
Bal Maxamedow, ugu horeyn waxaad warbixin naga siisaa bal hanaankii doorashada Somaliland ee u qabsantay.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Guuleedow. Somaliland siina ogsoonnahay, 13-kii bishan waxaa ka dhacday doorashooyin isa saar ahaa, tii madaxweynaha iyo tii xisbiyada. Doorashadaas oo ka u dhacday sidii la filayay si ka duwan, maadaama doorashooyinkeenu soo jiitameen oo muran badan jiray, bulshadu si u kala qaybsanayd, dad badan oo Somaliland ama dowlado badan oo Somaliland kasoo horjeeda qadiyadeeda iyo jiritaankeedu ay naawilayeen inay magaranaysaa khilaaf ka dhaco. Laakiin taas ma dhicin. Doorasho qurux badan oo maxay ahayd toy nabad ku dhacday oo aan deera deera hirdiin baa Somaliland ka dhacday. Shalayna commissionku maalintii dhowdna ay soo saareen inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee toddobaad marka laga eegayo 1960-kii, marka laga eegayo intaynu madax banaanada dib la soo noqonay inuu yahay madaxweynihii lixaad. Sidoo kale saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kaah iyo Kulmiye ay xisbiyada qaranka noqdeen. Intaa markaan ka tagno, doorashadani waxa ay soo jiidatay adduunyada oo dhan iyo dadka reer Somaliland iyo wadamada gobolka qaar ka mid ah iyo dadka Somaliland u doodaba, sababtoo ah waxay badbaadisay dimuqraadiyaddii Somaliland, inay Somaliland jiritaankeedu ayay kor u sii qaaday. Marka waxaan odhan karaynaa doorashadii ugu wanaagsanayd bay ahayd, waana ku mahadsan yihiin komishanka iyo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan daneeyaasha doorashada.
Maxamedow, bal fursad nooceeyaa horyaala is leedahay murashaxa ama madaxweynaha cusub ee la doortay ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, haddii noqoto arrimaha dibadda iyo haddii noqoto arrimaha gudahaba?
Waa su-aal fiican runtii. Anigu waxaan isleeyahay, Guuladow, dadka waan kaga duwanahay markaan eegayo fursadaha haysta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Waxaa laga yaabaa dad badan inay yidhahdaan caqabadaha aad badan, laakiin waxaan aaminsanahay fursaddu haystaa inuu yahay Cabdiraxmaan haddii uu maxay haytay ka faa'iidaysto jaaniska maanta hor yaalla inuu noqon karo madaxweynihii ictiraafka Somaliland. Haddaynu kow iyo laba ka soo qaadano, doorashadan waxay soo jiiday adduunyada, ay sharaf weyn u soo jiiday Somaliland. Waxaa laga yaabaa sanu arkaynay dowladaha ugu waaweyn ee shalay Maraykanka yihiin baa Somaliland maxay haytay hambaliyeeyey oo luqadii ay ku hadli jireen duway, maadaama xukuumad cusub timi Maraykanka, Trump yimi. Taasi waxa weeyaan in Somaliland ictiraafkeedu haddii laga shaqeeyo oo arrimaha dibadda si wacan u dhiso in maxay haytay ictiraafka keeni karayo. Sidoo kale badda cas oo muhiima Somaliland ku taalo, iyadana inay quwadaha waaweyn danaynayaan oo ay kow ka tahay dowladdan maxaa lahaa Maraykanku. Sidoo kale heshiiskii MOU-ga ee Somaliland iyo Ethiopia wada galeen, runtii oo aanay dadka shacabka wax badan ka ogeyn, kaa laftarkeeda haddii lasii amboqaado oo qaabkii ka hor ka duwan magaranaysa loo galo, waxay la tahay inuu jaanis weyn iyo fursad weyn uu haysta yahay. Haddaynu taa eegno, sidoo kale adduunyada oo dhan oo ay ka mid yihiin maxaa la yidhahdayey dadka aad u taageera qadiyadda Somaliland sida Gavin Williamson oo kale oo dowladda Ingiriiska ka tirsan, runtii way soo dhaweeyaan. Anigu waxaan arkaa marka madaxweynahan waa madaxweyne ictiraafka haddii uu maxay haytay uu jaaniskiisa qaato.
Waaye, Waxaa la arkayay fariin uu Gavin Williamson soo qoriyey. Fariintaasi maxay ku salaysnayd?
Runtii Gavin Williamson waa wasiirkii hore gaashaandhigga dowladda Ingiriiska, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka UK.
Ingiriiska.
Shalay article ay daabacday shabakadda Independent waxa uu sheegay inuu madaxweynaha waddanka Maraykanku uu ku rajo weyn yahay inuu aqoonsado Somaliland. Waxaana ku sabeeyey laba qodob: khilaafkan badda cas oo sii ballaaranaya, oo tusaalehaan laga yaabo in Xuutiga iyo China iyo waxyaabo badan soo galaan, iyo sidoo kale doorashooyinka Somaliland hal qof iyo hal cod, ma garanaysaayey, sida quruxda badan u dhacay inay ku riixayaan inuu ictiraafo. Waxaan anugu maleeyaa haddaan halkaa ku sii yara gudagalo, afar qodob baa ugu weyn kolle xagga Maraykanka ku dheeraanayna ee uu yahay super powerkii uu dee shalayna soo hambaliyeeyey Somaliland, gaar ahaan waaxdiisa u qaabilsan Afrika, oo markii hore luuqad hoose Somaliland kula hadli jirtay oo Soomaaliya aada u saari jirtay awoodda, shalayto aad bay inoo hambaliyeysay, waxaana sheegtay inay la sii shaqeyn doonaan madaxweynaha cusub ee Somaliland. Marka afar qodob baan gurida ku soo koobaya sababta Maraykanku u danaynayo Somaliland.
Waay.
Waxaan odhan karaynaa kow, waxaa ka mid ah arrimaha badda cas ka taagan, oo sinu ogsoonahay Jabuuti waxaa deyn badan kula China, isla markaana ay bay siisay. Sidoo kale waxaa lagaga adkaaday oo China Maraykanka kaga adkaaday bariga dhexe oo dhan. Saddex, waxaan anigu is leeyahay Soomaaliya lafteeda Turkigaa degay hadda, markaa inuu ka soo guuro oo ciidamadiisa kala baxo oo ma garanaysaa uu waqtiga dhow ka guura laga yaaba. Qodobka afraad, xisbigan Trump waxaa ku jira mas'uuliyiinta ugu badan ee Somaliland taageera qadiyadeeda, sida ninka lahaa Senator Risch oo kale, kuwii hore soo maray departmentkan loo yaqaano Africa u qaabilsan. Waxaan halkaa kaga baxayaa madaxweyne Trump Somaliland wuxuu arkaa maxay tahay meel uu danihiisa bariga Africa ay kor u qaadayso, muhiimad weyn ule buu arkaa, hadday tahay amni iyo hadday tahay dhinac walba.
Waayo Maxamed, marka ka nimaadno fursadaha horyaalla murashax madaxweyne Ciro, bal caqabadaha horyaalla is leedahay ama gudaha caqabadaha ka yaalla jira ama dibaddaba, caqabada noocyaa tilmaami lahayd?
Runtii waxaan odhan karaynaa dhowr caqabadood ayaa madaxweynahan hortaagan, sida uu xaliyo ayay ku xidhnaan doontaa.
Waay.
Caqabadda koowaad aan ugu is leeyahay hortaala waxa weeyaan waxa loo yaqaano bal xukuumaddu soo dhisi doono laftarkeeda. Isbeddel ayay ummadda dee aada dhigaheeda u galay. Sidaa awgeed Cabdiraxmaanna waa ballan qaaday, ballanqaado badan buu sameeyey ee filashada laga qabo bal xukuumaddiisu qaabkay noqon doonto, qaabka u dooran doono. Sidoo kale ururo laftarkooda ayaa jiray qaar xisbi noqdeen oo dee la sameeyey alliance, kuwa laftooda soo qancin doono. Qodobka labaad aan anigu arkay ugu weynaysna caqabadda waxa weeyaan xalka bariga Sool. Sinu ogsoonay dhibaatooyin baa ka dhacay bariga Sool. Dowladda Soomaaliya ayaa markaa dee fangarayso oo calankeedii ka taagan yahay. Qaabku taana u dhiilgarayo, maxay haytay maxaabiista loola kala wareegay iyo dib heshiisiintii ay sheegeen madaxda xisbiga qaranka ee Wadani ayaa iyaduna waxa weeye caqabad ka hortaala. Waxaa ka mid ah caqabadaha horyaalla wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Maanta Somaliland saanu sheegnay fursadda ugu weyn haysta weyne dunidu soo jeedo, wadahadallada waa lagu guuldaraystay. Kayskeenuna marka horeba waa kays sharciya, maaha kays siyaasiya. Qaabkii uu madaxweynuhu u joojin lahaa wadahadalkan uu soo gebagabeyn lahaa oo dunida weydiisan lahaa maxay haytay in Somaliland ictiraafkeeda la helo. Sidoo kale ciidamada madaniga ah ee bariga Somaliland oo kale si u qaramayn lahaa, ee dhaqaalaha laftirkeeda oo Somaliland stagnation buu ku jira dhaqaalaheeda maanta, ee taa lafteeda sidii kor lagu soo qaadi lahaa, ee wax looga bedeli lahaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland. Somaliland ma laha muddo 35 sannadood siyaasad arrimaha dibadda oo ay dunida wax ma garanaysaa ay ku weydiisan karayso. Wasiir kasta waa yimaada, waa iska baxaa. Taasina waa mushkilad weyn oo kala taalla si madaxweynahani maxay tahay u dhisi lahaa. Ugu dambeyn waxaa kale oo iyaduna aada u muhiima
Dastuurka.
absolutely qodobada dastuurka laftirkeeda, waayo dastuurka waa ballanqaad buu ahaa inay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu wax ka bedeliya kaabis ku samayn doono, laakiin madaxweyneyaashii Somaliland oo dhan, Daahir yaa laga soo bilaabo ilaa iyo madaxweyne Muuse, arrinkaa waa ku dhiiran waayeen. Waxaan malayaa inahaas ayaa ka mid ah. Waxaa iyana aada u muhiima si isku waafajin lahaa danaha reer galbeedka iyo reer bariga oo labada badda cas danaynayaan. Waynu ognahay China wuxuu maanta Taiwan oo waddankeena xiriir la leedahay iyo waddanka China sidii iyana la isku waafajin lahaa. Maraykanku waa inoo soo jeedaa, Chinana waa danaynaya. Marka kolley waxaa aniga ila tahay in uu dee nin diblomaasi yahay uu iswaafajin doono qaabkay xidhiidhada noqon doonaan. Inahaasaan odhan karaya weeyaan.
Waay.
Caqabadaha horyaala.
Ugu dambeyntii, bal fariintaas leedahay hadduu ku dhegeysanayo kale, bal aad u dirtid madaxweynaha la doortay cusub, maxay tahay leedahay?
Runtii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, anigoo kamid ah dadkii muddo dheer dee lasoo ololeeyey, magaranaysaa, xisbiga wax badan, magaranaysaa, qoraallo badan ka sameeyey, usoo codeeyey, filasho weyna ka qaba. Waxaan doonayaa inaan fariin u diro marka koowaad shacabka Somaliland, dhahda madaxweynaha cusub aan la shaqeyno, aynu isgarab taagno. Somaliland baa maanta in wada deeqdo dunida inoo soo jeedaa. Isaga fariintan u diraya madaxweynaha cusub la doortay waxa weeyaan horta bal inuu xukuumad technocrat, wax afka qalaad lagu yidhaahdo, oo ku salaysan xirfadooda iyo maxay tay aqoontay u leeyihiin jagada loo magacaabay, inuu soo dhiso. Lambar laba, inuu sameeyo wasaaradda arrimaha dibadda qof ku habboon inuu dhiibo, isla markaana in uu sidii manifestada barkii la qorayay waxyaabahan ku darsanay waxaa kamid ahaa in shir qaran la qabto markay xukuumaddana timaado, buuggana ku jirta shir qaran oo siyaasadda arrimaha dibadda lagu dhisayo oo weygeyn u soconno iyo halkaynu ka nimi iyo sababta wax nagu hagaagi waayeen, inuu taana sameeyo. Safaaradaha dunida waa qodobka ugu muhiimsan doonaya madaxweynaha inaan u diro fariintan. Safaaradaha dunida aynu ku leenahay, gaar ahaan wadamada muhiimka inoo ah sida UK, Maraykanka, Kenya iyo maxaa la Ethiopia, Sweden iyo meesha la yidhaahdo Finland, inuu u magacaabo dad aqoon u leh. Waxaan kalan ugu dambeyntii aan kula talinaya, siduu madaxweynuhu sheegay, inay noqoto dowlad usoo dhisaya, dowlad ma garanaysa Somaliland horumarisa, cadaaladda iyo sinaanta ka shaqeysa. Maxay ahayd qodob kale aan doonaya inaan kusii daraan, sorry, waxa weeyaan gobollada bariga Somaliland oo runtii ka hadhay gobollada kale dalka, waxaa saaran khad cagaaran oo runtii Soomaaliya laftirkeeduna sometimes ay dunida ka dhacdhayso, waa dispute area oo la isku haystaa oo maamulo kale ka jira, inuu khadkaa cagaaranna ka qaado cas oo ma garanaysaa uu khadkaa cas baan uga jeedaa inuu ka qaado, ma garanaysaa, si ay dalka usoo gaadhaan.
Waayahay, aada iyo aad buu mahadsiiyey Maxamed Cabdisamed Ibraahim oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Somaliland. Falanqeyntan intaasaan kusoo gabagabayna, waxaan idinla socodsiinaya anigoo Guulada Cunaabiya, waana farsamada Cabdalle. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.